Waa la ituuray, ma cararin, waa la ituuray.
Wallahi ina cidlo ku tuur wallahi.
Muudgal aayadaha, muudgal aayadaha Qur-aanka oo maaragtay, hadday noqoto aayadaha Suurat Albaqara, Suurat Ibraahim, Ambiya, waxaasoo dhan Ilahay wax noogu sheegay inuu sixirku jiro oo la sixiro oo uu sixirku jiro. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. إلهي baa Qur-aanka ku sheegay tabaaraka watacaala. Marka sixirku waa wax oo jira, laakiin qofku hadduu muslim yahay, iimaan leeyahay, inuu sixirka aamino maaha. Laakiin sixirku waa jira, wax jira oo
Iweynaysi, war baan soo helay degdega. May maqlaysaa, Cabditaajir?
Haye, hadda okay, haye,
Kama
Horta
anaa ku
iweynaysi,
ha dhamaysto, ha
weynaysiinayo.
iweynaysi.
dhamaysto.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta, sug, ha dhamaysta dee.
Haye.
No, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waa baqdee. Ku soco suldaan, ku soco, dhamayso isla dooda.
Marka anigu waxaan ka hadlaayo, waxaan ka hadlaa waxa weeye anigu aqoonta aan u leeyahay cilaajka iyo aqoonta aan u leeyahay cilaajka iyo arrimaha noocaas. Anu ma dhaho waxbaan sixre, sixra ma aqaano. Qof muslima oo 9 bilood ku dhashay, meher ku dhashay, ibnu xalaala baan ahay. Qof muslim dhibtiisa kama qayb qaato, cidna ima adeegsato. Dadka eedaynaysiin iyo Daahir iyo waxaana, Daahir waa nin qol soo furta oo dad cadow leh oo dad la ficiltama. Ani shaqo iskuma lihin. Anaa nin yaroo miskiin ahoo ayaan ahay oo Sacuudi Arabia iska joogo, miskiin aan ahay oo diinta iyo Qur-aanka aqoon u leh. Marka in laygu dambaabo, aniga laygu xadgudbona ma wanaagsan, laygu xadgudbo ma qurux badnaa. Qofka xuquuqdiisa iyo editigiisa lagu xadgudbo wanaagsana. Marka aniga waxaan idiin sheegay hore, waxaan ku ninka Maxamed Daawud la yidhahdo meeshan iyo TikTok iyo waxaan iskaga baxayaa, sababtaa waa dhibaata haysata, hala daaweeyo. Ilaa hadda $1020 baa laga bixin kari waaya. Yubosna xalay baan ka hadlay, waxaan ku uri ninka hadduu xitaa qol soo furta ma hadli karo. Haddana waa idinku celinayaa. Yubos dib uma arkaysaan, meelahaasuu heeso soo dubi doona, waa la ciilay iyo in adeerka baa ciilay iyo walaalka baa ciilay, waxaasuu heeso iyo muuqaalo soo dubi TikTok dib dambe
Macnaha jamcada nama hor imaan karo, jamcada nama hor.
Saaxirka qul yaa naaru bardan wasalaamu calaa Ibraahiima yaa ayuha aladiina aamanuu xasbuna Allah wanicma alwakiil tawakaltu cala Allah. Fiiri, waa kaday, waa kaday, waa saaxirraa meesha cimaamada day xaarka, cimaamada xaarka day, walaa day suugiya cimaamada xaarka xagga tag day. Wuxuu noo soo qaatay alaabihii Suldaan Baalkii xaarka, fiiri.
Boqor Salmaan, Boqor Salmaan.
Boqor Salmaan waa tuug weynaaday wey ninkan, waa saaxir wey, waa saaxirka cimaamada Falastiin buu wataa halkan. Albal arag halkan, bal arag, arag day.
Weliba Sacuudiga waxaa ku nool Suudaaniyiinta dadka taaga boqor.
Waa been wey. Waa been. Qur-aankan dadku ku gaadaa, gabdhuhu ku gaadaa yaryar oo Soomaalida.
Weliba day, weliba boqor aan kuugu daro, boqor aan kuugu daro, dadka Oo Suudaaniyiin badan baa ku nool oo sixirka mutakhasisku ah buu ninkan ula shaqaysto.
Ah.
Waa shaki weyn wey.
Fiiri.
Waa
Halkan meeshuu fadhiyo eeg, meeshuu fadhiyo eeg halkan. Waa Suldaan Xasan. Mid kale saaxiraa la jooga, daydiisoo dhaweeye, waa saaxir kale la jooga.
Soo dhaweey.
Daa soo dhaweeye.
Oo garku caddaaday.
Oo garku caddaaday, waa kan Sacuudiga dadka taaga wey.
Koofiyadda noocaasna maxay ahayd?
Koofiyadda xaarka day suu qosliyo day. Saaxirka wax ka qosol badan moogta.
Waryaa, waa ciyaalka xaafadda, boorsa xataa la wataa iyo koofiyad.
Boorsu wataa xataa. Waa tuuggii gabdhaha Sacuudiga sixray wey. Yubos buu soo boosti garaystay day. Yubos buu ka hadlayaa. Fiiri, ka hadal, fiiri, fiiri, fiiri. Haye, bal aamuso, dhegeysanay. Haye, haye.
Qofkan sidiisa dhan waxaa fiican inuu dhammaad yeesho. Waa salaamaya.
Haye.
Horta fideogan aad daawan doontaan waxaa u sheergaraysaan Daahirdiin iyo dadkii xalay daawanayey.
Haye.
Ninkii Yubos la odhan jiray ee aad ii sheegay ninkaasu sixran yahay oo aad muuqaal daawateen, waad la socoteen oo caawa aad sugayseen wax ka hadlo. Ninka caawa soo fadhiista, ninkii la rabay inuu ka hadlo sidii loo sixray iyo qaabka loo sixray, bal horta jawaabtu bixiyey. Xalay waxaan idinku yidhi ninkaas hadduu soo fadhiisto oo halkaa yimaado wuxuu odhan doonaa
Ninkan wax badan buu ninkan ka ogyahay wallahi.
sixir.
Waxbuu ka ogyahay ninkan, waa saaxir weyn wey ninkan.
War Cabdihaajiro, mali maqlaa? Ma hadli karin maanta oo dhan. Hal mar boqorow raali noqonayo.
Ha
Hal mar baan rabaa.
Sida.
Ku soco, ku soco.
Yow, waa idin salaamahayaa dhammaan gabar iyo wiilba inta meesha joogto. Niyahow, ninkaa suldaan ku qoranta hadalka shalay ilaa iyo maanta uu sheegahayo, annagaba jaambiiraa garbaha naga taagan, ilaalo khaas ah, Allahu akbar. Niyahow, ninka la yidhaahda Yubos Sweden buu deganaa, waa ka soo tagay. Saacaddaa uu lifeka ku jiro iyo shalay iyo daraad wuxuu ku sugnaa dalka la yidhaahda Ireland. Qofka marka uu marti yahay, uu ma garanaysaaye dee bay'ad uusan garanaynin iyo dal uusan garanaynin ama reer uu marti ku yahay, way adag tahay inuu u hadlo sida marka gurigiisii uu joogo. Qof kastana waa dareemi karaa. Maanta intuusan live soo gelin ninka la yidhaahdo Yubos, Saacado ka hor waxay wada hadleen Daahir Calasow. Cabtaajir, arrintaa waa kaa qarsoontaa oo malaynaya abti.
Waa arka, waa arka.
Haa, way wada hadleen.
Waa aragna, waa aragna, waa wuuba shidabe.
Uu sii sheegay. Daraatana markuu ninkaa safarta soo galahayay uu soo baxahayey, haddaad ogta haddii kaleeto haddaad la socotaan, wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhaahdo Ireland. Marka dee xaafad marka aad joogtid ood marti ku tahay oo dee dad aad la joogtid, inaad macnaha u hadashid sidii lagaa filahayey ee gurigaaga markaad joogtid. Tusaale, hadda aniga anoo Duqbulow ah, gaarigayga taraga ku dhex jira, waan dhawaaqi karaa, waan hadli karaa, saan doona wax u sheegahayaa. Laakiin markaan xaafadda aan tago way adkaanaysaa. Carruurtii baa laga yaabaa inaan ka xishoonahayo, xaasaskii baa laga yaabaa inaan ka xishoonahayo, deriskii baa laga yaabaa inaan waan gaabsanahaya, ma garata? Marka ma aha in dee hadda ninkaa suldaanka waan dhegaysanahayay, hadaayna waan maqlayay, in macnaha dee awood Ilaahay ka weyn annagu ma garanayno, Allah subxaana wa tacaala. Qof bili aadana oo cunto cunahayo oo dee oo seexanahayo oo soo kacayo, awood uu Ilaahay kula tartamo uu yidhaahdo berri wixii dhacahayo ama beri dambe waxa dhacahayaan garanahayaa, waa xaalad aad u adag wey. Marka Ubos already suldaanka iyo gruubkiisu waxay og yihiin oo la socday ninkan inuu safar uu soo galay, in waddan uusan garanayn uu qariib uu ku yahay uu joogo. Waa sii saadaaliyeen. Ciyaaraha waa la saadaaliyaa, hawada isbeddelkeeda saynisyahanada way saadaaliyaan. Marka suldaan, saadaalintiinu yaa meel fiican bay idinku dhacday. Sida nin ka muuqatay inuu hadlo waa doonahayay, laakiin gurigii iyo meeshii uu ku sugnaa siduu wax u rabay uma dhicin. Ninka ragga ay wax xiiriyo waa dareemi karaa, kaan xishoonin dee waa iska qaylinayaa, waa iska buuqi karaa, waa iska dhawaaqi karaa. Laakiin de qofka marka uu xiirin leeyahay, siriig leeyahay, xaafadda ama dad uu marti ku yahay, way ku adkaanaysaa asagoo wixii doonayo oo hobbigiisu ay tahay, rabana dadkii uu ballansaday inuu la hadlo. Haddana markay laba qof, saddex qof, afar qof ama xaafaddii kula joogto ama dee qaabkay noqotaba, waad xishoonaysaa. Haddaad live-ka daawanayseen, baaritaankan aad ugu dheereeyaa, dhegaysta. Ubos live-kiisa haddaad dhegaysanayseen ama aad daawanayseen, macnaha inta uu idinla joogay, anigu waan mashquulsanaa abtow, waan kuu jeeday new sheriff of the town inaad tiri waan maqlahay, ma garat? Aad u dagaalantay ninkan iyo nin kalena aad u diiday inay hadlaan. Haddaad daawanayseen muuqaalkii live-kii uu soo galay ninka la yidhahdo Ubos, inta uu dadka la hadlahayey ama dadka uu la joogay iyo inta uu maqnaa ee telefoonka ama uu gedinahayey ama uu kor u soo jiidayey si muuqaalka kaamirada markaa u shida uu qariyo, way badneed. Inta uu joogay way yareed. Macnaha marka waxay noo sheegaysaa xaafadda iyo meesha uu ku sugnaa ee uu live-ka ka soo galay in macnaha xishood uu ka jiray. Suldaanka iyo gruubkiisana waxaan dareemaynaa in macnaha wada hadal uu jiro oo dee dhallinyaradan ay wada hadlaan, teleefonna uu ka dhaxeeyo. Ninkaana macnaha dee saaxiibadii ama dadka isaga ku dhow ee warbixin ka bixiyeen oo yidhahdeen ninkii Ubos ahaa waddankii Sweden uu deganaa waa ka tagay, waddamadaas wuxuu aaday Ireland iyo UK. They already know it. So marka suldaanka saadaalintiisu ma xumayn, anigu kuma qabsanayo, laakiin waxaan ku diidayaa, ma garanaysaa, ee tartanka Allah subxaana wa tacaala uu kula jiro adduunkan iyo, ma garanaysaa, adduunyadan aan ku noolnaa, ma garanaysaa, waa Allah subxaana wa tacaala qofka keliya ogaan kara berri waxa dhacay iyo siduu adduunyadan iyo bini'aadankiisa iyo siduu asaga wax u rabo ay u dhacaan. Qof bini'aadan ah oo seexdo oo soo kaco oo cunteeyo oo musqul galo oo neef iyo hawo oksijiin raadinayo ma sheegi kara berri waxa dhacay. Way adag tahay, wax dhici kara maaha. Qur-aankana waa ka hadlay, xadiistuna waa ka hadashay. Laakiin waxaa jira saaxiriin, waa laba nooc weeye: kuwa yidhahda waan la dagaalanaa iyo kuwa yidhaahda waan samaynaa. Kuwa macnaha sameeyo ee dhibka black magic-ga geysto horta maba sheegtaan, kuwa ayagu way isqariyaan, sababtoo ah habeenkii oo dhan waxaa la cunsiiyaa kaadidooda iyo xaarkooda si ay ballanta u adkeeyaan jinka iyo shaydaanka ay la galahayaan. Hadalkaadu dhegaysta, macnaha waa qof ay sir ku qarsoon tahay weeye. Macnaha jinka markay adeegsanahayaan ama ay shaqo ay dhex marayso, Wuu xujeeyaa, aaminaad buu ku raadiyaa. Marka nin xaar cunay ama ma garanaysaaye caagada kaadiya la cabsiiyey, way adag tahay inuu sheegto. Waana wax macnaha qofkii u baahan cilmiga inuu raadiyo wuu heli karaa. Macnaha wax uu Duqbilow iska dhahaya maa. Waad raadin kartaa haddaad Google hadda ku qortid, waa kaaga digahayaa. Wuxuu ku leeyahay cilmigan ha baranin, ha raadin, dhib baa kaaga imaan karuu ku leeyahay. Marka haddii adigu aad ma garanaysaaye isxijaabtid oo Allah subxaana wa tacaala iyo awooddiisa aad aqoonsan tahay, waad baran barashadu, waxbarashadu ceeb maaha. Diinta kiristaankaad baran kartaa, ta islaamkaad baran kartaa, ta yuhuuddaad baran kartaa, kitaab kastaad baran kartaa. Iyo kaalimada ay la galeen nimanka shaydaamada ama jinka ay la galeen ay qarsoon tahay wey. Haddaad aragtaan ninku dhahayo anigu sixirkaa fur, way jiraan oo suldaanka hadda anigu lama yaabahayo. Sababta ula yaabayna waxa weeye Nairobi iyo magaalooyinka Soomaalidu mawlacyaa ka furan, meelo la isku dabiibo oo uu kuu sheegahayo, uu ku leeyahay sheekh, asagoo sheekh sheeganayo, waxaan furaa sixirka, waxaan ma garanaysaa la hadlaa jinka. I don't know, aniga kolley aad u sii dhexgeli maayo, laakiin wax jira weeye. Laakiin suldaanka inta uu macnaha uu raaciye waxa weeye berri waxa dhacahayaan ogahay. Arrin kale oon dhigay waa soo gaabinaya aad iyo aad shario.
Ha soo gaabi si uu uga jawaabo.
Arrin Mudgal.
Ha.
Arrin kale oo waxaa jirto aan indhaha ku hayay oo aan u malaynahaya bishii May inay dhacday, oo asagoo qol ka hadlaya cod laga soo duubay oo uu ka hadlaya Maxamed Daa'uud saaxiibkay, oo uu nambaro u qorahayo oo uu leeyahay bisha lixaad sannadan markii la gaaro wuu waalanahayaa, wuu waalanahayaa uu leeyahay. Dhaqaalaha intaa la egna waa in laga bixiyaa si loo badbaadiyo asaga ninka la yidhaha Maxamed Daawud. Laakiin ani Maxamed Daawud isku magaalaan degannahay, isagoo waalanna ma arag, isagoo qashin gurahayana ma arag, soo darihiisii, maxkamadihiisii iyo howlihiisii wato. Iyo hadda bishii toddobaad baan kusii soconnaa. Marka hadalkaana inuu beenoobay yaan hadda horta qiraynaa oon xaqiijinaynaa ninka la yidhahda suldaanka. Arrinta kalena waxaan ayadana ku xaqiijinaynaa oon ku beenaynaynaa ninka la yidhahda Ubos inuu safar soo galay, Ireland ku sugan yahay, lana ogaa, gruubkooda ogaayeen, dee nin martina uu ahaa. Waa ka baxay aad iyo aad jambirow garabkayga.
Okay, Suldaan, ka jawaab. Adaa hadalka iduu kula hadlaya ninkaan.
Ha. Waniyo horta waa mahadsantihiin. Mudgal abay, mudgal, mudgal.
Maya, muud magala, adaa su-aal ku weydiinaya, muud ay gelinin, muud maxaa ii gelinaysaa?
Horta Dee nin baa u jawaabay, muud hodhow weydiiya dhamayste. Allah ku barakeeyo.
Suldaan oo Ha ku weydiisa, ha ku darsata, dhaaf. Hay boobsi abay, boobsi, one minute, dhaaf. Ku socodee genyada.
Maya.
Shaashada garaaca, shaashada.
Marka intaad cod soo duubaysid oo Hana Shire iyo Sheekh Aadan wax ka sheegaysid, Hana Shire iyo Sheekh Aadan ma lagu soo adeegsaday? Ma maxaa ku samayn kartaa se? Maxaa ka qaadi kartaase? Waa adiga.
Okay, Muudgal marka bes.
Wallahi adiga aamus, muud ay gelinaynin, idab darantahay waa hadla ninka qabsade.
Haye, ku soco Suldaan. Maxaa khaldanteen?
Maxaa neefta noogu celinaysaa? Marka nin yahow, sheekh baa iska dhigaysaa, laakiin sheekh shaydaan baa tahay. Marka Hana Shire iyo Sheekh Aadan rasiidyaan ka hayaa. Sheekh Aadan markaad qol ku jirto shalay aad ku haysay Sheekh Aadan, maxaad ka qaadi kartaa? Sheekhaas xadka jooga waayo, waxaad ka qaadi kartidaaba iska yar, ma fahmaysaa? Hana Shirena waxaad ka qaadaysaa iska yar. Marka nin yahow, bal ka jawaab Hana Shire iyo Sheekh Aadan codkan uu kuu dhiibay bilow ku daro Sheekh Aadan iyo waxaad ka rabtay iyo Hana Shire.
Ku soco Suldaan, marka hore noo wad.
U jawaabi mayno, waa salaamaynaa. Hablaha waa sharafnaa, ixtiraam baan u haynaa, Allah ha sharfo, Allah karaameeyo. Niyow haddaan usoo laabto ninka aan saaxiibka nahay oo weliba muddo aad u badan oo dadkii Facebook wada joogaan ku jirno, ninka Duqbilow haddana qaldanayn. Haddaan iskor taago horta waxyaalaha hadda aad sheegtay wax badan nin abdheyda oo qolalka daawada oo xogxogaala baad u eeg tahay oo wax badan fahansan baad u eeg tahay. Waa run, Maxamed Daawuud anigu ma oran wuu waalanayaa, malaa maaqa si khaldan baad u fahantay, ma oran, laakiin waxaan idhi haddii xilliga ay gaadho ninkaas waa nin sixiran, haddii la daaweyn waayo ninkaasi social mediaha wuu ka baxayaa, wuu xanuunsanayaa, madaxuu xiiranayaa, timuhu xiiranayaa. Intina way dhacday, dadkoo dhan baa ogaayo, way dhacday, intiba way dhacday oo inuu isqaawiyey, life ku dhex kaajay, isku dhex xiiray, wixiiba way dhacday.
Isla bishan bay dhacday. Wixii waa wax duuban oo la og yahay, way dhacday.
Ma rabtaa ma u yeernaa hadda?
Taa
Ma u yeernaa? Ma u yeernaa, Suldaano?
Waa u yeeri kartaa, waa u yeeri kartaa.
Hadda ma sii wada hawshaada, sii
Dadka dhan baa hoos
U yeer, u
wada.
dadka hoos joogo dadka hoos joogo dhan baa og badii, wabaa soo qora dee.
yeer, hawl culus waaye, qofaa loo ku soco.
Dadka hoos joogo waa ogtihiin hadday waxaas dhaceen aan sheegaya, adigana anaa been sheegaya. Marka taas oo wax dhacay oo macruuf oo la wada ogaabay ahayd, oo la wada ogaabay ahayd, oo dadka wada og yihiin, marka oo duuban oo la wada og yahay. Anina wax kama rabin, wixii aan u sheegun baana dhacay.
Cabdaajiro, ma le maqlaa? Suldaan, ii kaadi aan kaa dhex galo, raalli waxay.
Wareeg adeer, ninkan maxaa ka khaldan?
Boqol ukaadi, kaasan yar su'aalaha ka jawaabo, waa ku xigtaa. Ku soco, Suldaan, ukaadi kaasan.
Ukaad gaari baan wadaa geenyooy, wac wac, waxaad wacdaa Maxamed Daawud adeer. Sii daa, Suldaan.
Dadka hoos joogo dhanna way ogaayeen oo wada ogaayeen oo waxbay ka ogaayeen mawduucana. Intii unbaa xalina wax kale aanu ma dhihini. Haddii duqbilow aad maqlaysay, xalina waxaan dhahay uun ninka loo yaqaano Ubos wuu soo furanayaa qol. Hadda fiiri, way duuban tahay, wuu soo furanayaa caawa, wuu soo furanayaa. Hadduu soo furto baan idinku idhi, hadduu ka hadlo mawduuc ciddaasa isixirtay uu ka hadlo, anigaa TikTok ka baxaya, kor u tuuraya. Dadkii xalay hoos jooga soo ma joogtaan? Intaa baan sheegay, kama hadli karaan idinku idhi, awood uu uga hadla male. Yani taa macnaheedu ma aha inaan anigu wax ka ogay sixirkiisa. Hadda fiiri, tan kale aad ku mamarsatay, qof baa dhoofo, meel buu dhoofo, meel buu aaday. Inaadeer markii horena isagoo meel degan oo waddan degan buu tegey, wuu ka tegey Sweden, UK buu tegey. UK baa sixirka loogu qabtay, UK-na wuu ka tegey. Haddana guriguu joogo caawa ka soo hadlaya, cid la joogta male, wax la jooga male, wax la jooga saddex qoluu joogay, wax la joogana male. Nin baa furaha dukaan u dhigayba, dukaan u dhigay oo maqanoo dhoofo Soomaaliya ku maqan, afraad dukaan u dhigay, guri cidlaa buu joogay, keligii aa joogay. Waxaanu joogay waddankan yar ee Ingiriiska u dhoweey, ee maxaa la dhahaa, Ireland ma la dhahaa, ma aqaan, Ingiriiska u dhow ayuu joogay, guri cidlaana wuu joogay. Waxaa fiican dadka inay moogtahay, Soomaalidu waa dad aad u bahdilan oo dadkooda cilmiga iyo aqoonta leh. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." Haddaydnan aqoon u lahayn, kuwa aqoonta leh wax weydiiya oo is ixtiraama. Adduunku qofkooda wax yar yaqaana way respect gareeyaan. Idinku waxta waa sixiroole, waa falalow. Adduunka taalaa loo dhisaa, waa laga ballaariyaa, waa la cimaamadaa, waa la qiimeeyaa, su'aal la weydiiya, waa la sharfaa.
Maadoo saaxiran marka taallooyinku ku dhisnaa.
Haddinta waar muudgal, sixir ma jira meeshan, in waalan baa tahay.
Hadda kaasan ukaadi dee sheekada yar ku soco.
Adna meeshanaa soo qabsani, adna meeshanaa soo qabsani, hebel waa sixiroole, hebel waa sixiroole. War waxaa jira wax sixir, fiiri, sixirku wuu jiraa, waa la barta, waa run, laakiin waa xaaraan. Nebigu wax noo sheegay qofka sixirka barta inuu gaal yahay oo diintaba ka baxay ee ku dhaqma ku shaqaysta sixirku. Anagu ma aaminsanin, dad islaamaan nahay, dad islaama muslimana, sixirku waa wax khaldan. Laakiin waxaa jirta xikmad baa jirta, awliyaa jirta. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, man yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Waxbaa jira dad Ilaahay doortaa jira tabaaraka watacaala, oo ilhaamiyaa jira, oo cilmi ku ilhaamiyaa jira. Rusushii baa la kala faday, tilka rusul fadalnaa bacduhum calaa bacd. Rusushii baa qaar lala hadlay, qaar waa lala hadli waayey. Nebiyadii baa qaar waa lala hadlay, Ilahay baa qaar la hadlay, qaar lalama hadal, waa la kala fadilay. Waxaasaa jira, cilmi baa jira adduunkii. Inaad fiir waa inaad fahanto, you have to understand cilmiga waxaan kaala sheekaysana maaha inaad tirahdo waa reer hebel, waa caynkan. No, waxaan kaala hadlaynaa waa cilmi, waa aqoon baan kaala hadlaynaa. Marka you have to inaad respect isiiso markaan kaala hadlay wax aqoona aan kaala hadlay. Marka aniga ninkaas waa taagan yahay, haddaan kugu celinayaa. So hadda qol ma joogno, 520 qof ma nihin, haddaan kugu celinayaa. Ninkaasi waddadii uu Maxamed Daa'uud maray buu maray. Waxa weeye mawduuca dib uguma hadli karo, amar uma haysto inuu ciddii sixirtay ka hadlo. Wuuna og yahay ciddii sixirtay, wuuna og yahay kuleeyahay, haddaan kuleeyahay wuuna og yahay, wuuna garanaya, kamana hadli karo. Haye, or aduu caawa wac, waxaa ku tahdaa Yuboso ka hadal cidda ku sixirtay, maxaad la baqaysaa? Wac, kama yeelayo. Wuxuu ku dhahay waa lagu soo diree, Suldaan Xasan iyo Daahir Cas waa ku soo diree, khadkayga baxa, wuu kugu dhigaya. Sababto waa taagan yahay, waa in la furo, la furfuro. Waxaan waxaa yidhi $1,820 buu ayuu xaniman yahay, Abgaal may bixin kari waayeen, waa in la furdaamiyo. Marka anigu ma jecli muranka.
Su-aasha aan raba, Sultan, adaa watee, raali noqo, kaama qaato. Su-aasha Maxamedna aad keentay taaseed, dadkuna aysan ku weydiinin, maadaama anigu ha Wac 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 ha.
Maxamed wac geenyoy, Maxamed wac. Ka dooda arrintaas.
Su-aashaa lagu weydiiyey Maxamed Daa'uudna lacagtaasu u xirxirayaa tiri, ninkan Ubosna waxaa tiri lacagta intaa leeg u xirxiran yahay. Su-aasha aan ku weydiinahayo waxa weeye, yaa la siinahayaa lacagta aad sheegtay ee tiradaa inta leeg? Yaa la siinahayaa? Qofka la siinahaya waayo?
Kastaan ka jawaabay, habeen kasta, qol kastaan ka jawaabaa. Lacagtan cidda la siinayo waa aniga oo informationkan ninkan arrinkiisa wax ka ogaa, waa aniga me ama waa annaga. Haddaan ku aan ku balbalaariyo, waa annaga ayaa nala siinaya. Waxaa naloo siinaya sababtaa because of sidii Maxamed Daawud mawduuciisa aan wax ugu ogeyn aan u sheegnay, aan nahnay $1,020 buu u xayiran yahay, ninkana $1,820 buu u xaniban yahay. Waa in laga bixiyo ninka. Habeenka laga bixiyo wuu hadli, ciddii sixirtay buu sheegi, qol buu furan, 12,000 baa daawan, wuu hadli. Waxa weeyaan bini aadan buu noqon, wuu soo fariisan, freeshuu noqon. Aan ahayn saa isagoo jiisu soo hor fariisan oo caagcaaga ma hadlaayey. Markuu 2 daqiiqa hadlana koolaa soo gelaayey, wuu kacaa, suuligu aada. Hadda caawa ma arkaysi meeqa jeer u kacay suuligu aada? Waa ciidanaa ku socdaa, shaqa ku socoto, ma hadli karo because xalay baan sheegay no inuu hadal oo continue soco oo 3 minute uu hadli karo. No way, ma dhici karto. Marka inuu ninka hadda badbaadin kartaana u gurmo, lacagta ururiya.
Maya Fiiri. Sultan, raali noqo.
Haddii ka aniga habeen walba Wareerin.
Dadka aan kaa celceliyo, raali noqo, su'aalaha waraysiga kaa qaadanaya igu dulqaado. Intaa waa intaa sheego, guriga dad baa la joogaan idhi, waddanka Ireland buu ku sugan yahay, warbixintiisii xogtiisana horey baa loo dhiibay. Guriga uu ku sugnaana dad baa joogay oo lifeka inta uu ku jiray, inta uu ka cahayay oo dadkaa la hadlayaa badnayd, oo dee qof mashquulsan buu ahaa, taas garanay. Lacagta marka adiga lagu siiyo oo suldaan ah, Suldaan Xasan, ilaan adigu qofkii sixray ma tihid. Lacagtaa marka adiga lagu siiyo oo dee farta lagaa saaro, macnaha waxa aad samaynaysid waa maxa? Waxa aad samaynaysid ee adoo Suldaan Xasan aad samaynaysid, bal ummadda la wadaag si ay kuu fahmaan.
Si ninkan xalay male ima daawanay, war xalay waa hurdey. Haddee baan kugu celinaya, aan kuu sharaxay. Waxaan ku dhahay ninkan waa la sixray, sixirkiisana Afrika laga soo qaaday, weliba sixirkiisa Nairobi laga soo sameeyey. Islaanta sixirtay hadda waa tacbaan, way xanuunsanaysaa, waa 86 sano ayay jirtaa, way xanuunsanaysaa. Hadday dhimato waxay noqon doontaa ninka in la furdaamiyo too much oo expensive ah, yani lacag ma ku kici doontaa oo intay nooshahay waa in la furdaamiyo. Way xanuunsanaysaa iminka, ma naqaama dure baa ku dhacay, ma mudaharaadadii wixii ka dhacay Nairobi baa saameeyey, laakiin islaantii soo samaysay iminka waxay u dhowdahay inay dhimato, ayay u dhowdahay. Waana islaan 60, xale 80.
Suldaan, marka su'aal baan ku weydiinaya.
Hadday dhegeysanayo.
Aan hal su'aal aan ku weydiin.
Dhegeysanaya ku dhamayn hadana waan sheegay xalina waan sheegay.
Hal su'aal aan ku weydiinaya, oday baa tahay.
May markuu dhamaysto,
Ha dhamaysta, ha
Baa la haayo.
markuu dhamaysto, sug, ha dhamaysto,
dhamaystaday.
Ha dhameeyo.
Ninka
Yaa
annagaa su'aalo badan
lambaraan ka
dhameeyey
hayn le.
qoraynaa baabaa wax fah.
Haa. Baabaa wax fahan.
Sii daa. Sii daa.
Ha in adeerow gabadh xalina waa sheegay oo waan ku celiyey. Islaantaas oo sixirka laga soo adeegsaday oo loo soo qaaday waa xanuunsanaysaa, Nairobi bay joogtaa, waa tacbaan. Hadday dhimato ninkan noloshiisa ceel bay ku dhacday. Intay nooshahay laga faa'iidaysto. Annaguna sixirka waxba kama ogini, furdaamiyaal baanu cilmiganaan barannay, aqoontanaan barannay oon cilmi u leenay. Marka waa in la furdaamiyo ninkan. Furdaamintaan ka qayb qaadanaynaa, fahan inaadeen annagu shaqo kuma lihin, laakiin furdaaminta maadaama aan dad culimaa oo cilmiga bartay aan cilmiga naqaano baan furdaameynaa. Habartaasna hadda duqdaasna waaba tacbaanba, waa in la furdaamiyo. Hadday dhimatana waxa weeye anna lama soo wici karo, habartana waa geeriyootay. Arrinkaas wuxuu qaadan doonaa 4 year, 3 year ayuu qaadan. Ninkaas wuxuu noqon nin sariir saaran buu noqon doonaa. Hadda fiiri Maxamed Daawud sida horaa.
Sug, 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 anaa weydiina.
Ya.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Idinku maanta dhan baa dadka masir baari kartaan.
Weydiinaya igaad macburka.
Maya, ukaadi, boqora, waxbaa weydiina, ukaadi, su'aal baa weydiinaya. Horta ninkan wuxuu isku caddeeyey laba waxyaalood buu isku caddeeyey oo meeluu maanta waa mahadsan tahay.
Haya, bal weydiiye.
Ninka la dhaho Cabdirasaaq baa su'aal weydiiyey, kadibna wuxuu soo delisay aayadda Qur-aanka ahayd "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", oo macnaha qofka hadduu wixii aqoon u leeyahay weydiiyo uu kugu dhaamo, sida dakhtarka isaga kuu sheegay wixii ku haya, hadduu cudur ku hayo, haddii tiibi ku hayso, waa si saxa weeye. Laakiin ninkaanu Ilaahay aayaddiis kale wuxuu ku yidhi: "In Allaha cindahu cilmu saac wayunasilu qays wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadri nafsu maadaa taksibu qadan wamaa tadri nafsu biayar tamuut in Allaha caliimun khabiir." Okay, taa ka soo gudub. Suldaanka isagaa si toosa u caddeeyey oo yidhi Maxamed Daawud hawshiisa waxbaan ka ogaa, yuu boosna hawshiisa waxbaan ka ogaa. Haddana fartu wuxuu idinku fiiqayaa in habarta sixirta ee xanuunsan tahay oo halka ay joogto, meesha ay joogto iyo qaabka, isagana wuxuu yidhi arrintiisa wax ka ogaay. Marka taa waxay caddaynaysaa in suldaanka uu saaxir weyn yahay, waxaana hawshaasna dadka wadana isaguna uu la wado, lacagtiina hadda uu codsanayo.
Maya, Cornel, ha xukmin, ha xukumin, xukunka ma fiicno.
Iikaadi duqbilow.
Gada Su'aasha weydii un.
Isagaa isku caddeeyey. Isagaa isku caddeeyey.
Iikaadi, anaa weydiinaya marka su'aal, waxba ma weydiinaysaan, iga gala marka muudka waayahay. Suldaan, waxaa noo sheegtay inaad saaxiir weyn tahay, Sacuudiga fadhido, cuudkaaga iyo khamkhamkaaga iyo naqnaqaaga wadato, lacaga madax furasho ana qaadato. Ilaahay hayga kaa qabto. Anugu kaantiyeer baan Talyaaniga ka shaqeeya, Ilaahay dhinacayga kaa mariyo.
Haddaad wax u baahan tahana waxaaga waa iska kaa dhaqaalanaya in adeer hay taagin, miskiin baan ahay. In adeerow, ninka la yidhaahdo Omar Barbar halkaasuu soo fariistay, wuxuu yidhi saddex cagal baa i weerarayey, tollaayey, Soomaaliyey, ii gurmadooy. Ninkii caawa wuu aroostay. Ninkaas intee kharash leeg baa ka qaadeen? Ma idinkaa taagay, Suldaan? Bal soo dhawow.
Aanan ka hadlaynayo Omar iyo arrimo kale iyo topic kale oo dadka dad ay iskhuseeyaan kamayna hadlayn.
Toobigaa leexin, toobigaa leex, annaga taa nama Toobigaana ku soconaynaa niyow raggaan.
Topiga laga leexin adeer, Omar kama hadlayni. Hana waale. Hana waale, hana waale soo noqo.
Ninka odaygaa markaa habeen kale nooga dhig, ku soco. Su-aasha harti kale weydii adeer gacli naga.
Omar waa la sexray.
Ma in adeer ninka la yidhaahdo boqorow ha xukmin.
Niyow adeer boqorow ma ku tuurna adiga. Boqorow ha
Dhib ma laha, xukmi su'aal
Su-aasha waxa weeye maadaama
boqorow boqorow hana
toobiga
uu yiri
waali.
ka baxsanna ha
waxbaan ka ogyahay.
Korneylka uu su'aalo fiican iyo diin meesha soo dhigtay, arrintaa toobigaa ku soconiyo sii daa.
weydiinin, ma garat? Ha maya, qofkan ayaan la xukminin.
Maxamed Daawuudna hala waco si toos.
No, waca Maxamed Daa'uud, waca geeyoy raadi. Niyo suldaanow, horta aniga kuma xukminahayo, kumana xukminayno, laakiin de adiga dad badan oo annaga naga aqli badan baana dhegaysanayo, 700 gaarahayo. Su-aalaha aan ku weydiinayno ama aan ku weydiinahayo kolley dee waxa adiga aad la soo shirtagto unba inta badan quseeyaan. Dib baan mar labaad ugu noqonahayaa. Macnaha hadaaye waxaad tiri su'aalaan ku weydiiya, jawaabteeda waxaad macnaha iiga dhigtay in ma garanaysaa qofka saaxirka barto uu gaal yahay, uusan ku cilmi filan. Sheekha cilaajka furto, macnaha cilaajka wax dhaca oo jira weeye. Nairobi, anigu reer Nairobi baan ahay, Nairobi meelo waaweyn oo ka furan yihiin baa jiro. Ninka cilaajka u furan yahay, marka qofka xanuunsan loo geeyo oo qur-aanka ku dabiib la yidhaahdo, qofkii ilaa uu hor fariisto oo uu dee ayadihii ruqyo ku akhriyo oo dee qur-aankii uu ku akhriyo yuu ka hadashiiyaa ama ay wada hadlaan, whatever marka aqoon uu leeyahay. Suldaane, marka adigoon qofkii lagu horkeenin, qofkiina aadan hor fariisanin, qaarado kala duwan aad degan tihiin, Yurub iyo Asia iyo America aad kala degan tihiin, macnaha qaabka adigu aad wax ku ogaan kartid ama dee waxaan hadda naagta dhiman rabto iyo dhaqaalaha intaa leeg, bal ku soco, sii daa, nooga jawaab.
Walaa beryahan bayhoof iyo balanbal baad noqotay. Dhaqaala badan oo meesha aan sheegay ma jiro, oo $1,820. Waa hal taraagoo la qaadee, hana wareerinaya dhaqaalahaad ku celinayso, dhaqaala intan leeg aad sheegayso malaa waad busaarasatay. Inaad laba qofaa bixin karee. Horta waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa qeybka og. Waxa maqan Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala. Wixii qayba ee maqan Ilaahay baa og. Aniguna shaqo iyo shuqul toonna kuma lihi inaadeer sixir iyo dhaqantoonna uma lihi. Wax dhaqanoo aan u leeyahay sixirna ma jirto. Nin culimaa, dhallinyaraa, diinta bartay, xaafid qur'aana, dadka cilaajka jinka sida loo saaro, aayadaha lagu akhriyo, waxyaalaha loo adeegsado dawooyinka, waxyaalaha noocaasa, daawooyinka, nin dhirta sida loo cuno, waxa la cuno, yacni cilmiyada noocaasa ku takhasusay baa anigu ahay. Wax shaqo aan ku leeyahay sixir ma jirto anigu. Taa horta liq marka hore, aniga tix igu soo riixin. Waa qodob. Waxaad tidhi sidee baad ku ogaatay? Waxaan ku ogaaday haddaad soo daawatay muuqaaladan xalay ka hadlaayay, waxaan ku ninkan markii oo wax loo qabanayay oo la farsamaynayay oo laysoo wacay oo laygu dhahay maadaama nin dhallinyaraha culimaa aad tahay, ninkaasaan rabnaa inaan wax ka ogaano arrimihiisa, informationkiisa, maxaa naga caawin kartaa? Oo aan ku dhahay waxba idinkama caawin karo. Waa sababtaan ku ogaaday ninkan wax loo qabtay. Malaha waad maqlay markaan ka hadlaya, waxaan ka hadlayay malaha waa maqnayd. Waa sababtaan ku ogaaday ninkan in wax loo qabtay. Kadibna aan profilkiisa iyo backgroundkiisa aan raadiyan ogaaday ninkan in la sixray, sababtoo nin cilmigan cilaaj ku takhasusay baanay oo aqoon u leh inaadeen. Taa macnaheedu maaha inaan sixroolaahay, inaan caalam qeybka ogahay. Ilaahay baa og wixii maqan. Qofka dhimaanayo berri, kasaa daba dhimanayo, kasaa ku dhimanayo, Ilaahay baa og tabaaraka watacaala. Innaga dad daciifa oo masaakiina baa nahay, laakiin waxa weeye cilmigan kala hadlayna waa wax la barto, waa kutub la akhristo, waa cilmi la waa cilmi alcilaaj, waa wax laga fatwoodo. Waxaan kala hadlayno maaha inaan kuleenahay annagu waxbaan ognahay. Waxaan ognahay male, masaakiin baan nahay, waxaan ku dhaanna male. Laakiin ninka informationkiisa waa nala soo weydiiyey, ummaddu dhan way ogeyd, dadku dhan waa ogaayeen. Informationka nala soo weydiiyey, waxaan ogaanay markii nala soo weydiinayay, maadaama laga codstay ninka inaan bixino xogta, in la sixiraayey. Sixirkii baan sii raacnay. Waxaan ogaanay in Nairobi laga soo dhiibay oo habar loo geeyey oo loo diray $270 loo diray. Habarta hadda xanuunsanayso. Waxaa dhaban ula soconnaa.
Hadda annagu marka waxaan u fadhinaa meesha inaan ninka badbaadino, aan ninkii aan furfurno, aan daaweyno, aan ku daaweyno wax Ilaahay iyo rasuulku ay raalli ka yihiin oo sunnaha nebiga ah aan ku daaweyno. Waxaasna ay u baahan tahay qarash inaad ila wax qoto qotaa free ma jira adduunka. Qarashna uu noqdo isugeyn $1,820. You have to understand inaad Cabdirasaaqow inaad waxaan kala hadlayo.
Waa mahadsan tahay inaad raalli noqo, Suldaanow. Horta anigu nin wariyaan ahaa, saxaafadda Soomaalidana cabaar ku dhex jiray. Dhallinyaradaana waxaan isku dayay inaan qabto oon dhoo warar ninkan ha xukminina, ninkan macnaha waxa uusan ahayn ha ku sheegina. Anigu su'aalahayga anoona hadal qadafa ku oranaynin yaad moodaa inaad ka kululaanaysid oo hadallo dulduul kaa soo baxayaan. Dhib ma leh. Waxaan rabnaa ummadda ayna dhegaysanaysa 800 bay ku soo dhowdaa, si degan bay noo dhegaysanahayaan. Waxaan u malaynahayaa madasha noocan oo kale ah, Suldaanow, hore inay u dhicin meelo qolo laga buuqahayo oo la qaylinahayo oo madaxa la iskula jiro, adigana aaday ixtiraam helaynin, yaad inta badan barnaamijyada ka gudbinaysa. Mar labaad baa su'aasha dhinacan marka hore ka dhigan mee dhinac kale kaaga celinaya, waana tan ay dadkoo dhan doonahayaan inay fahmaan, anigana aan doonahayo inaan fahmo, adigoonan xanaaqin, adigoonan qalad u fahmin, adigoonan dareemin inaan annaga ku xugminayno. Laakiin adaan rabnaa, maadaama aad caalim sheegatay, sheekh sheegatay, cilaaj bixiye aad sheegatay, inay ummadda fahmaan. Su'aasheeda si fiican u dhegeyso. Su'aasheeda waxay u dhacaysaa: Sacuudi Carabiyaad joogtaa, Suldaan Xasan, Yubosna Yurub buu joogaa, Maxamed Daa'uudna Maraykan buu joogaa. Dhegaysa hadalkaa, saddex qaaradood oo adduunyada kala duwan weeye. Sheekha cilaajka samaysto een sixirolaha ahayn ee yidhaahda anigu qur-aankaasaan wax ku dabiibaa, qur-aanka Ilaahay yaa wax ku dabiibaa yidhaahdo, ee malcamadda furto, ma ogaan karo anoo duqbilow ah dhibaatada i haysato, magaalada dhibaatada ka socotana ma ogaan karo, unless anoo duqbilow ah la ii geeyo, la hor fariisiiyo, qur-aankii la igu akhriyo, qur-aankii aan reaction ka sameeyo, macnaha aan ka falceliyo. Kadib yaa macnaha taxliishii rusheeskii ay imaanaysaa. Su'aasheeda si fiican u faham. Adiga oo Sacuudi Carabiya joogo, nin Yurub joogo iyo nin America joogo aan lagu hor keenin ooda hor fadhiisan ood qur-aankii iyo ruqyadii aadan ku tufin, dhaqaalaha noo dambeeyo, oodan ku tufin ruqyadii aadan ku tufin oo aayad kursigii aadan ku tufin, seed ku ogaanaysaa adigu? Dadku inay fahmaan yay rabaan arrinta ayadaa.
Anaa kaga jawaabaya.
Dhegeyso.
Muudgal.
Aan kuu dhammeeyo, walaal Xuseen. Dadkiiyon ka hor fadhinoo reaction qur-aan aan bixinin, seed ku ogaanaysaa kow in macnaha jirkooda wax ku jiro? Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, seed adigu macnaha hadda afkaaga uga qiranaysa oo ku ogaatay islaa 80 jir ah oo xanuunsan oo sixirooley ah ay macnaha arrinta ka dambaysay? Waa ka baxay, ku socda.
Adiga ku dhacda wax badan baa inaad kaaga dhiman arrimaha diinta oo wax badan baa kaaga sii dhiman, laakiin su-aal hadda adiga ku weydiiyo, tusaale ahaan iminka adiga duqbilow ahaan hadduu qofku soo waco, shakhsiyan kuu soo waco isagoo kugu tuhmaya cilmi aad u leedahay, takhasus oo adiga aad tusaale ahaan caafimaadka inaad tahay qof doctora daaweeya macaanka ama sokorta, inaad doctor tahay kugu og, hadduu qofku soo waco kugu dhaho, "Cabdirasaaqow, nin doctora baa tahay, waa kooga cilmiga inaad aqoon u leedahay oo nin doctora aad tahay oo takhasusa oo professional aad tahay, waxaan rabaa inaad iga caawiso qof hebel inaan maaragtay aan xaaladiisa maaragtay aan oo aan wax ka dhibaateeyo ama aan problems aan ku sameeyo dafiiriya aan problem ku sameeyo." Kadib halkaa waxaa kaaga cad adigoo doctora oo arrinkan le markaad qofkaa aad ku tahay waxba kama qaban karo, iga raalli ah, uu kaa tago, waxaad ogaanaysaa qofkaas ku soo wacay oo kuu soo wacay arrinkaas inuu qofka wax u sameeyey. Waxaan ku dhahay aniga waa laysoo wacay, inaad ifaantaa fiican. Waxaan laygu dhahay, "Suldaan Xasan, maadaama nin culimaa aad tahay, arrinka noocaa iyo noocaa iyo noocaas, ninka noocaa iyo noocaasa rabnaa inaan dhibaatayno, wax ka ogaano." Anna waxaan ku raalli ahaada, waan la ogaayo, waan sheegay, waa bishii sideedaad baan sheegay, waa la ogaa, dadkoo dhan baa u sheegay. Marka adiga halkaas ma shaki baa kaaga jiraba inuu qofkii ku soo wacay shalay ee rabay inuu qofka dhibaateeyo inuu dhibaateeyey? Ile waba ku soo waco ku weydiiyey. Taasaan kale waa sababtaan ku ogaaday qofka inuu dhibaateeyey. Waa qodob. Ta kale, adiga hadda qareen baa kula socda. Nabiga sal Allahu alay wasallam wuxuu noo sheegay qof kastoo bini aadam qareen baa la socda, ama gaal ha noqdo Ama muslim ha noqdo ama yani qof walba oo bini aadana qareen buu leeyahay. Kullu ibnu aadam oo Ilaahay abuuray qareen baa la socda. Ma aqaana kaagu dee inuu taraag leeyahay ma ogi, inuu dhiman yahay ma ogi, inuu waala yahay ma ogi, ma garan karo. Laakiin qof walba qareen baa la socda oo la raaciyey. Qareenkaasi wuxuu sometimes kaa caawin karaa inaad aad ogaan karto oo uu qareen kale la shaqayn karo oo muslim ah oo aad dareemi karto oo feeling ama ixsaas wax loo yaqaano aad dareen dareemayaal xagga qareemaha aad leedahay. Qareenkuna wax caadi ah oo qareen kugu jira oo dee waa wax caadi jira. Marka anyhow inaad su'aalahaana way igu bateen, si free ahna ilaa xalay waa uga jawaabayay oo lacag la'aana waa uga jawaabayay. Waxaanaan kugu soo koobayaa oo aan kugu soo gabagabeynayaa ninkaas odayga ah ciddii dhibaataysay way caddahay, isna wuu ogyahay. Ee inta aniga aad qoryo qoryeynayso oo aniga aad nafta ii keenayso, miyaanay ka qurux badnayn inaad isaga ku tidhaahdo: "War walaalkanow hadal, walaalkanow afka furo, cidda ku dhibaataysa sheeg, ha biqin"?
Suldaan, raali noqo, qalad ha ii fahmin, kuma qojoqojeerayo.
Ma fahamti?
Hadalkaaga aad ugu muhiimsan. Anigu waxaan kugu yeerinaya saxaafadda nin kasoo dhex jireeray, nin macnaha dadka aad u dhegaystana waana dadka kuma xadgudbo. Su'aasha marka aniga aan ku weydiinahayay, hadal hadaaya aad tiri baan kala dhex baxay. Ha ka xanaaqin su'aalahan iyo kugu waxaa tiri qofka cilmiga yaqaano waxbaa la weydiiyaa, waa laga faa'iidaystaa. Annaguna tusaalihii baan wadnaa. Su'aasha waxaan kuu weydiinay oon jawaabta kaaga sugayna waxa weeye inaad macnaha jawaab waafinas. Hadda su'aasha aan ku weydiiyey jawaabteedii aniga iyo dad badan waxaan u fahanay in markii dhalinyaradan la dhibaateynahayey ama loo qorsheynahayay in la dhibaateeyo in adiga lagaa qayb geliyey oo aad qayb macnaha lagu ogeysiiyey, adiguna aad diiday. Soo saa maa musoo qaldana? Aaw Suldaan Xasan.
Saasuu dhahay, saasuu dhahay.
Maya, Suldaan Xasan baan hadlahay. Suldaan Xasan kasoo Maxamuud.
Ninka haa Duqbilow, laakiin waxaa aniga horta hal mar hadlayaa. Waxaan jeclaa su'aalaha ninkan
Soo wacay, waa lasoo wacay.
Ha inuusan ka jawaabaynin.
Baastar gala jiray waa beentiis.
Aniga waxaan wataa muudgala, waxaan wataa xalay ukada Jamaalo xalay wuxuu dhahay haddaa meeshaan waa been. Anigu qofka bini'aadanka kuma qalad kama galo, ma jecel, afkiisaan ka hayaa, wayna ii duubanta. Suldaan Xasanow, nimankan way ka hal su'aal may maqashaa? Halo?
Dee su'aale way igu wareeriseen ilaa xalay waa laga hadlayay mawduucan.
Ma waa cudur, waa cudur daartay, ha laga daayo, ma garat.
Weliba ninkan Cabditaajir la yidhaahdana isagoo caawa dhan cayna igu socday baa qolkiisa ixtiraaman usoo qabsaday.
Haye.
Anu waa ixtiraamaa, laakiin isagu waa doofaar, waa doofaar oo khayr male.
Maya. Haddaba haddaba fiiri. Maya. War ukaadi, haddaba annaga laftirkeenna tijaabaa kugu socoto in adeer annaga aniga ahaanteyda diinta kama kaftano. Xalay waxa aad ku hadlaysay adiga mid caddeey, waxaad caddaysaa meelaha kale hanala aadin. Sidee ninkan ku ogaatay la sixray? Yaa kuu sheegay?
Wuu ka jawaabay Shaani ilaah.
Maxaa may may so okay, haye, see ku daaweyne?
Warheelo gelinayo Waryaa alla yaqaana.
Okay. Okay. Sug. Sug, sug, sug dee, war sugno.
Waryaa ilaahay yaqaana.
Yaa su-aashaana ku weydiinaa. Xalay waxaa dhahday wax dhan waa kasoo gudbay. Xalay waxaa dhahday maxaa la dhahay, gabar meesha saarneed kaamirada furo, waxaan soo qaadanayaa koob, qur'aanaa lagu akrinaa aayado, ma jabaayo aa dhahday, ma jabaayo. Fiiriya, that's what you say, laakiin aniga
Waxaan waa khayr ma fahmin, aniga kuma fahmin wallahi saaxiib. I don't have wallahi wax kaasoo way too abo wallahi ma fahmin wallahi.
What do you mean kuma fahmin? Way duuban tahay, way duuban tahay koobka.
Dib maxaa ka hadli?
Laakiin Waraa fiiri, waraa fiiri.
Ma fahmay waxa ka hadlaysanaa. Ma ku fahmin wallahi.
Anaa dadka way wareerin, waa ku ixtiraamaya maanta dhan. Aniga warkaada waa dadka waa dhegaystaa. Kiisaska waalka ma jecli, ha iska waalin kiiska. Nimankan jawaabaha way ku fududeynayeen saaxiib. Sidee qur'aan waxaa dhahda qur'aan afar faatixo, waxaa dhahda aayad waxaan ku akrinaa qulwalle, waxaan ku akrinaa birbinaas, birbilfalaq, ma jabaayaa dhahday. Ay.
Ciddii mawduuca inaad waa daan su'aal iga dhamaadeen inka iyo boos baan garanay anigu dhalinyarada kale ma garanayo.
Haye waaye. Cabditaajiro hadda ninkii waa kaasaa.
Raalli ahaada.
Ma rabiyo waxyaalaha saxa aad iyo aad.
Anu ma garanayo dhalinyarada kale ma garanayaan, ma garan karo. Marka raalli ahaada, raalliga ahaada dhammaantiin.
Maya.
Mid baan idiin sheegayaa hoosta ka xariiqaya.
Horta fiiri, horta suldaanku niyo horta waa xariif jirjiroole
Maya, waa nin laandheero wey, waa wax badan buu ogyahay idinka aad oga dhalinyaro, ma garat.
ah. Ha wax badan baad og tahay. Anigu anaa hadda fahmi karaa. Aniga markii dhaweyto niyow sababtaan isku kaa hordhigay, aniga adoo horta waxba iskumaanaan qabsan, wax shawladana nagama dhexayn, haddana nagama dhaxayso.
Wax qol mar ka dhacayna qol kale in la keeno waa laga qurux badan yahay. Laakiin ninka niyow yuboosa bowlin xun baa horta lagu sameeyey, waa la jaahwareeriyey. Nin balaaqa marka hore u dhashayna ma ahayn. Aniga wax badan baan ogaa oyna ogeyn adinku iyo intaan qolka rabtay inay ka hadasho iyo kuwii horeba iyo kuwaan dambaba. Anigu wax badan buugga wax ku qoran baan ogahay. Waa waxaan ahay afhayeenkiisa, ma sheegayo buugga wax ku qoran. Waana ku faraxsanahay Fridayda soo socota inaan ka dhignay oon gadaal u dhignay. Fridaydana walaalkan Yubos wuu soo fariisan doonaa. Maantay waxaa dhacday dhibaataduna ay ka dhacday qolol waaweyn oo Daaci Mukhtaar iyo dhalinyaro noocaasa.
Fariisanayaa Waxaan ku soo fariisanayaa, xaguu soo fariisanayaa Taajirow? Imanaya.
Yubos wuxuu soo fariisanayaa jamcada hadduu Ilaahay idma life buu soo geli doonaa shanta galabnimo.
Muxuu sheegayaa? Muxuu sheegayaa?
Buugga waxa ku qoran iyo dadka taagay iyo shantii sixir iyo saaxiriintiibu ka sheekayn doonaa.
Muxuu sheegayaa?
Buug bayna noogu qoran yihiin, waana ognahay.
Aniga adi sharda ma galaa, libaaxya ma galaa, labadina ma galaa, diyaar ma tahay?
Ha, wallaahi alcadiim, ha.
Hadduu ka hadlaan ku dhahay, haddaa hadalkayaa waa la duubaya xayna waan sheegay.
Doob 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 shaani boyow.
Hadduu ciddii dhibaataysay
Ha.
Oo sug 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 sug, warkaas waa warka aan rabnee.
udub.
Sug sug sug, waa la duub.
Udub. Udub baan sheegayaa. Hadduu ka hadlaan ku dhahay, dhegeyso, hadduu ka hadlo oo uu soo hadal qaado ciddii dhibaataysay iyo ciddii sixirtay iyo dhibta haysata iyo problemka haysata, hadduu ka hadlaan ku dhahay, ya haddaan kugu celinaya. Aniga beenawaase weligaan dhegeysanina, weligiin waxa iga qorina. Wuxuu ka hadlaya hadda kuu sheegaya. Wuu soo fariisan, saacaduu ku jiri, 2 saacadood buu ku jiri. Waxa uu ka hadlaayo waa Hawiye iyo cabasho uu gudbisado oo Hawiye u gudbisado. Wax uu ka hadla kala male. Hadduu wax kale ka hadlo, aniga ka daaba beenawaase waana idiin sheeg, waana duuban tahay.
Okay, anna anna ballanta ballanta aan qaato.
Libaax baana iga sharda aan ku dhufto aan ku dhufto aan ku dhufto cabditaajir.
Okay, anna
Marka maxaad qiraysaa haddii intaa kuu sheegay dhac? Maxaad qiri? Aamus, maxaad qiri?
Okay, anigu waxaan bixinayaa haddii intaasu dhacdo laba libaax baan kugu dhufan doonaa, waxaadna ahaan doontaa.
Waxba ha igu dhufane, maxaad qiri? Maxaad qiri?
Dee waxaan qirayaa nin wax badan og oo meeshaan TikTok iyo
Qiri, maxaad qiraysaa?
Lugta taajirood waxaan u qiranaa inuu saaxir yahay.
aaladan in looga dambeeyo la ogolyahay.
Saaxir inuu yahay baa saaxina soo maaha?
Inuu inaad saaxir weyn tahayna waa noo sharci gelaysaa.
Maya, maya.
Okay.
Maya, maya.
Anna waxbaan dhahay.
Sharad baa dhiganaysaa.
De anna shuruud baan ku socdaa, ii kaadi. Shuruud baan ku socdaa, abtow, ii kaadi. Anna waxaan qirayaa buugga waxa ku qoran ama ku qoran aan ogahay, Yubos aan xoghayntiisoo dhan aan gacanta ku hayo. Waxaan kaloo qirayaa, ha, waxaan kaloo qirayaa Waxaan kaloo qirayaa Yubos inuu jamcada Ha, wuu ku watay.
Ma buuggu watay caawa? Ku watay ku watay. Awa ma ku watay dee horta ma ku watay? Ma buuggii watay miyaa?
Ku watay, ha, ku watay.
Maba la imaana, maba la imaanayo, maba la imaanayo.
Suldaan muud hee, sug suldaan, duubisaa socoto, muud gal.
Maba la imaanayo.
Maya, aan dhammaysto, aan dhammaysto. Waxaan qirayaa in Yubos soo fadhiisan doono jamcada, isaga oo caawa ku xurmeeyey walaalkiis Daaci Mukhtaar oo hooyadiis ka xanuunsan tahay, dhalinyaradu halkaas ay ku wada ooynayso, la wada joogo halkaa, muruga ay taallay, ninkaasi xoolo loogu helo uu hooyadiis kusoo dhakhtareeyo. Saas daraaddeed annagaa kula talinay Fridayda ka dhig, Fridayda 5ta galabnimo iyo Yubos qolkiisa. Qofku barnaamijkaasu ka tago, annaku ma naqaano qaabka u shaqaynayo. Haddii uu soo fariisan waayo jamcada ama buugga wax ku qoran uu sheegi waayo ama qofka dadka taagay uu sheegi waayo, suldaanka waxaan ku dhufan doonaa saddex libaax, anoo ah Lugta Taajir, si toos.
Ma waa hadal fiican, laakiin waxaan ogahay suldaankana uu og yahay oon kasii hordhachayaa.
Gaatay
Kolley waa runtahay, qof walba qareen baa la socdo oo junuud buu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Suldaanow, ninka asaga Khamiista ama Jimcaha inuu safar galahay adigaad og tahay baan hadda kuu sheegaya, waana sababta Cabditaajir aad hadda ula gelaysay sharadka uu dib ugu noqonahayo magaaladii iyo waddankii uu ka yimid. Laakiin inuu soo geli doono live oo uu hadli doono oo dee TikToka uu isticmaalahay uu isticmaali doono, laba cali isma weydiinayso. Suldaan, adaa rabaa inaan ku weydiiyo, macnaha hadda ma waxaad leedahay sharadka caafimaad uu qaatay iyo doodii haddaayay qolkiisa ka socotay iyose inuusan sheegin dadka dhibaateeyey kula ballamay, ma taasay aaminsan tahay? Sii daa, Suldaan Xasan.
Salaamay, Allah idin karaameeyo tabaaraka watacaala dhammaantiin. Niyow, waxaan idiin sheegayaa anigu mar walba Ilaahay baa xog, inagu xog ma ogin, laakiin waxayna waa adars.
Iyo qiimayn ninkaasi sidaan kuu sheegay, waddadii Maxamed Daawud maray buu maray. TikTok hadduu soo qabsadana, intuu soo qabsado wuxuu canaanan doonaa nimaadeeradii Daari Calis oo ugu horreeya iyo Abgaalka iyo kuwa. Xitaa Cabdilaahi Yare kama hadli karo, mar labaad kama hadli karo. Magaciisa laba jeer waa sheegi kara, laakiin xitaa ma kama hadli karo. Wax kale iska daa. Ninkaas wuxuu ka hadli doonaa si guud Tolkii iyo Hawiye. Muuqaalo uu soo gelin doona ilaa berri oo heeso isku dulduubay oo iska calaacalay iyo dee ciil iyo ciil nin la gumeeyo kala ah. Waa arki doontaan waxa noocaas muuqaalo, waa daawan doontaan. Laakiin ninkaas intuu soo fadhiisto si ragga life soo galo, garnaqsado, ciddii sixirtay dhibta loo geystay ma sheegi karo. Lacagtii laga dhacay xalay aan sheegay $11,000 ahayd ma sheegi karo, kama hadli karo. Cidda dhibaataysan kama sheegi karo. Kitaabkan hadda uu sitee arki doontaanna habeenka uu soo laabto kuma arki doontaan, kitaabka kuma arki doontaan oo waa ka lumi, waa ka lumaya
Horta kitaabaa dhihi.
Ninka nin dhib badan Cabditaajiro, wallaahi wabilaahi ninka haddaa ka log.
oo kuma marka
Aday kuu taala.
marka aniga arrimahaas jira, aniga ruuxiisa moogtahay.
Subxaan Allah.
Marka raalli ahaada.
Marka Cabdilaahi Yare maxaa diiday inuu ka hadlo? Ma ninka taaga baaba?
Maxaa tiri Cabdullaahi Yare?
Wuxuu dhahay Cabdilaahi wuxuu yiri wuxuu yiri wuxuu yiri
Cabdullaahi Yare ma ka hadli karo dheh.
Jamaalow.
Abgaal, wuxuu yiri Abgaal iyo wuxuu caynayaa Daahir Calasow, laakiin Cabdilaahi Yare waxba kama sheegi karo, Calasow waa
Ha Cornel ku socda. Cornel siiya. Ha.
Korneylkan nin wax badan oga. Korneyl siida.
Cornel siiya. Wallaahi billaahi tollah arrintaas waa sax.
Sidaa korneyl.
Maya, korneelka waa dagaalamahaya korneelka.
Xataa waxbaan Cornel ku soco. Maya, Cabdullaahi Yare.
Korneelka diblomaasiyadeed, suldaanku waa nin dhalinyaro ah.
Ukaadi Duqbilow niyow. Cornelka siiya Duqbilow.
Ukaadi shaane, ukaadi maya, ukaadi.
Demeeka inaad erda dad kale aan siina dee.
Mama ukaadi si korneele, nin wax badan og baa tahay naftirkaaga, ma garanaysaa? Laakiin weliga Allaha wax lama qeexa, ma garat? Su'aalaha ninka weydii la.